Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno socdaal aan ku tegnay beer ku taalla oo hadda la bilaabayo qabalaha Malka Sheekh ee ka tirsan degmada Seereer. Walow ay ka jirto waqti xaadirkan xaalad abaareed, haddana waxaan halkaasi u gaadhnay si aan u soo indhaindhayno xaaladda kala duwan, gaar ahaan beertan oo leeyahay Ibraahim oo ka mid a dadka deegaankaasi ku nool.
Calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. Waxaan hadda imanay beertii Abtiyo
Ibraahim.
Halkan waa albaabkii beerta Abtiyo oo hadda uu albaabka iga furay. Gudahaan u galaynaa. Qiyaastii waxaan soo soconnay masaafo dhan ilaa iyo 100 mitir oo masaajidkii halkaas ayuu iga muuqdaa, oo magaaladii maad aragtaanay Malka Sheekh. Magaalada xaggana looga soo baxayaa, xagga cadceed baxa. Beertii waxaan imanay Ibraahim oo halkana, oo dabcan waana meeshii uu noo sheegayey. Gudahaan u galaynaa, waxaana isagaana ka wareysan doonaa, noo faahfaahin doonaa intay leeg tahay, maad aragtaanay hegtaar, inta hegtaaray tahay iyo weli wuxuu wax ka qabtay iyo meesha ku habboon ee maaragtaan biyaha ugu dhow ee barnaamijkeenaasi la socod habboon.
Waa kan Ibraahim oo ka warbixinaya una baahan in taageero loo fidiyo maadaama ay biyo la'aan haysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way fiican tahay beertu. Gaar ahaan anugu markaan waa 2 hektaar beertu. Hektaar waa hektaarkaa jiran weeyaan. Een beeray maalintii aan boqollada aan ku beeray, midaadiska aan ku beeray, waa lagu faa'iiday. Marka biyo fiican bay lahayd oo socda oo aan ku beerayay, laakiinse ceel ma tijaabin, uma qodin bay ahayd. Marka iminkan hadda ceelka u tijaabinayna aanu qodaynaa. Markaa ma dheero ceelku, halka laga qodayo ma dheero, waa biyo guudkooda, waa dix dhexdeeda. Beertu ijaarkeedu waa kaa xidhan yahay, uu oodan yahay, ma jabo. Marka waa beer lagu dhex jiro oo tu dalaci tiramana waa tu lagu dhex jiro beertu, laakiinse iminka mashruuciin baana ku joogin oon ka beerinayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sax.
Mudane Ibraahim beeralaydan waxa uu halkan ka beeri jiray garow iyo sidoo kale geedo kala duwan, balse waxa uu u waayey biyo oo way ka ba'een, wuxuuna hadda dadaal xooggan ugu jiraa sidii uu biyo u heli lahaa. Mudane Ibraahim waxaa kaluu ka walaacsan yahay dixdan oo ku soo fatahaysa oo qayb ka mida beertiisii goysay, islamarkaasina u baahan in laga mooso, maadaama xilli roobaadka markuu yimaado ay beertan halis gelin karto, qaybo ka midana ay ka qaaday. Mudane Ibraahim waxa uu nooga warbixiyey goobta ku habboon ceelka inay tahay goob aad u dhow oo islamarkaasina lagu gaadhi karo 7 mitir, waa hadduu helo kharashkii lagu qodanayey. Mudane ama beeralaydan Ibraahim.
Markay biyo weydo.
Markay biyo halkan baa laga dhaasaa, daadkii baa iminka dumiyey. Hay marka Haa.
Meeshan waa in laga qabtaa.
Haa, marka waa taa beertu wataa.
Ibraahim Gaygay oo ah beeraleyda Malka Sheekha waxa uu sheegay haddii uu biyo helo in beertan uu manaafacaad ka soo saari lahaa, islamarkaasina waxa uu 1 higtaar ka mida ka guray geedaha, isagoo sheegay in halkaasi ay leedahay goobta ugu dhow biyaha ay tahay, islamarkaasina u baahan in laga taageero si uu biyo u helo, islamarkaasina uu wax ugala soo baxo dhulkiisa. Sidoo kale mudan Ibraahim waxa uu noo sheegay in uu u dhow yahay dixda oo biyuhu aada ugu dhow yihiin, islamarkaasina saaxiibkii ama mid ka mid ah beeraleyda jaarka la'a ay hadda dixda kala xaadhanayaan, oo xilliyada qaarkood ay dixdaasi intay qodaan ay mooteer ag dhigaan ay kaga faa'iidaystaan wax soo saarkiisa. Waxaana halkaasi booqanay wiilkaasi oo ku howlanaa sidii uu halkaasi waqti dhow uu maray daadku uu biyo uga kala xaari lahaa si uu beerta ugu waraabsado. Waxaa islamarkaasina waxauu naga warbixiyey bal tacabka uu ku guda jiro. Waa mid ka mid a beeralaydaasi halkaasi aan kula kulannay.
Halkaabaad generatorka dul dhigataa. Ka war halkan joogso, ka warbixi bal magacaaga adoo sheegaya.
Maxamed Xasan.
Xagga soo joogso.
Maxamed Xasan Faarax.
Maxamed Xasan Faarax.
Xagga u jeedi, afka u jeedi.
Maasha Allah. Haye, ka waran bal halkan waa ta biyiba Bal ka warbixi, seed uga faa'iidaysataa?
Biyaheeda ka waran.
Biyaha kolkaan ceelkaa qodan caddaankaan baan kala xaadhaa. Kartaan guudka ku qotay waan waay, halkan baan kala xaadhaa, halkan baan kaga waraabayaa, mooteerkan baan duldhigaa, halkan baan kaga tuuraa. Kolkay dhowr liin waraabisana uu go'aawo. Haddaan itaal u yeesho hoos u qodana way waraabisaa beerta.
Haddii cagaf la keeni lahaa meesha la kala xari lahaa, ballay weyn bay noqon lahayd.
Ballay weyn bay noqon lahaa, way waraabinaysaa beerta.
Ilaa mise geed baa ku beeran?
Ilaa waxaa ku beeran dhowr iyo 8, dhowr iyo 90 geed.
Dhowr iyo 90 geed oo halkaa unaad ka waraabisay?
Halkaan ka waraabisay.
Taageera haddaad idi lahayd maaragtaanay waa ceelka Halkanaaba laga rasmi looga qodi lahaa.
Guudkan bay biyuhu joogaan 5 4 3 mitir haddii la qodo ay muuqdaan ceelashan qodna bay jiraan guud.
Iminka Xasan oo biyahaasi ma arkaysaa? Xaggaa buurta ka soo yaacaan. Marka ceelkaa la qoday ee halkiisaa la gaadho, biyahaasi xaggaa buurta ka yimaadeen.
Iminka inaan xaggaa geerka u dadbanaya maad arkaysa? Xaggaa bay ka soo baxayaan.
Biyaha xaggaa buurta lagadkaa.
Dee biyuhuba dusha sare inaga jiraan.
Biyuhu guudkaa bay jiraan. Biyuhu marka xaggaa bay jiraan, xaggaa bay buurta iyo ka yimaadeen.
Shacabkan ama labada nin ee beeraleyda mid ka mid a waxa uu ka faa'iidaysanayaa oo muruqiisa ku soo saarayaa biyaha dixda, isagoo kala xaadhaya, islamarkaasina qaybo ka mida ku beeray, halka ka kalena uu awood u waayey inuu la soo baxo biyaha. Waxayna ninkan uu hadda tacabkaas uu ku beeray geedahaasi kala duwan, islamarkaasina waxa uu sheegay in haddii uu helo biyo oo maadaama lagu jiro xilli kaliila uu ka midho dhalin lahaa beerahan. Waa beeraleyda qabalahaasi Malka Sheekh oo biyo la-aan baasan ay haysato, islamarkaasina hadda raba inay u tafaxaytaan sidii wax dhulka ugala soo bixi lahaayeen. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Ciddii rabta inay ka qayb qaadato barnaamijyada lagu horumarinayo beeraha, waxa ay raggan diyaar leeyihiin inay sidoo kale ka caawinayaan dhulkii, waa haddii ay ceel u qodaan oo ay ka haqabtiraan dhinaca biyaha. Islamarkaasina waxay baaq u dirayaan cid kasta oo maalgeliyaal ah oo ka qayb qaadanaysa sidii ceel ay u heli lahaayeen, islamarkaasina ay taageero ugu fidin lahaayeen. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii koobnay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.